Awal waxaynu maqli jirnay maayirku wuxuu ka shaqayn kari waayey 25 xildhibaanoo mid waliba doonaya wuxuu cuno. War maanta waxaynu haynaa 25 xildhibaanoo doonaya inay inoo shaqeeyaane, alxamdulilah ma nidhaa.
Waxaa maalintii labaad magaalada Hargeysa kasii socda ololaha lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo hore ugu baaqay maayarka cusub ee degmada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ololahani oo ay kasoo qayb galeen xogayaha dowladda hoose, xildhibaano iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Hargeysa, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato ololaha nadiifinta magaalada Hargeysa iyo bilicda hagaajinta magaalada Hargeysa.
Waa ololihii magaalada lagu nadiifinayey. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha magaalada Hargeysa oo runtii labada cishaba si fiican noogu soo baxay, na garab istaagay, na taageeray oo hiil iyo hooba noo muujiyey. Waa maalintii labaad oo runtii waa arkaysaan jawiguna inuu rooban yahay. Shaqadii maalintii hore aynu qabanay baynu maanta sii xaalxaalaynaa. Eeryadii noo cayinayd waa arkaysaan wixii isbeddel ku yimid dooxa siduu markii hore ahaan jiray, inaan mar dambe aan dooxii uu qashinkii laga daayey, inaan sidii aan maalintii hore u nadiifinay uu yahay, inay shacabkeennu dad badan oo ka midi ay noo dheganugnaadeen, amaawiirtii qaateen, nadaafaddii ilaaliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Durdur bay ahaan jirto, biyo nadiifa ayaa loogu tegi jira oonu ka cabbi jirnay. Run ahaantii maantana waa arkaysaan siduu noqday. Muddo dheer xashiishkaa qariyey iyo bulaacadaha. Waxaynu ku soo celin doonnaa insha Allahu tacaala dooxii Hargeysa ee hore sidii uu ahaan jiray insha Allahu tacaala. Waxqabadyadeedii aanu idiin soo ballan qaadnay haddaanu nay golaha deegaanka waanu muujin doonnaa.
Waxa ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay Hargeysa heshay goolo deegaan oo isku duuban oo 6dii subaxnimo intay soo salaadii subax kabacdi ayaan anigu halkan nimid. Dhammaantood halkan ay taagnaayeen xoghayihii fulinta iyo goolihii deegaanka, guddoomiyihii degmada Hargeysa ama caasimaddii maayarka Hargeysa hogaaminayo. Horta taasaa maanta ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Awal waxaynu maqli jirnay maayirku wuxuu ka shaqayn kari waayey 25 xildhibaanoo mid waliba doonaya wuxuu cuno. War maanta waxaynu haynaa 25 xildhibaanoo doonaya inay inoo shaqeeyaane, alxamdulilah ma nidhaa.
Saamiye Xasan Ereg, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.